Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynahaba habeenkan caawdi kasoo gaara xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu door koran warkiina xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada caasimada Jabuuti kormeerayaashii caalamiga ee ka socda Midowga Afrika ee dusha kala socda doorashadii guud ee xagga kuraasta baarlamaanka. Munaasabad lagu soo gabagabeynaya tababar xagga kamandoga u socday xubnaha ka tirsan ciidamada jandarmeriga iyo ciidamada Faransiiska ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta tababarka kamandoga ee magaalada Carta, duleedka magaalada. Xagga wararka caalamkana, xubnaha wadaxaajoodka madaxweyne Kibaki ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda wadajira ayna suurtagal ahayn. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa lagu dilay caasimada Dimashiqa dalka Suuriya iyo weliba qodobo kale. Intaas warkii oo kooban, haatan isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti kormeerayaashii caalamiga ee ka socday Midowga Afrika ee dusha kala socday doorashadii xagga kuraasta baarlamaanka ee dalka ka qabsoontay 8-dii bishii Februari soo dhaafnay. Kormeerayaashaasi waxaa horkacayay Cali Saciid oo ah gudoomiyaha guddiga qaranka doorashooyinka ee dalka Komor, waxaana madaxweynaha dalka, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay uga warameen kormeerayaashaasi caalamiga ee ka socda Midowga Afrika habsami socodkii howlihii doorashooyinka kuraasta xagga baarlamaanka ee ka qabsoomay dalka jimcihii aynu soo dhaafnay ee bishu ay ahayd 8 bishan Februari. Kulanka dhexmara madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kormeerayaashaasi caalamiga ee ka socday Midowga Afrika ee dusha kala socday doorashooyinka xagga kuraasta baarlamaanka waxaa ka qayb qaatay danjiraha cusub ee Jabuuti uu joogi doono dalka Jabaan, Mudane Axmed Areyta. Xubnaha guddiga qaranka doorashooyinka madaxa banaan loo yaqaano CENI ayaa maanta shir isugu yimid guriga ummadda ee caasimada Jabuuti si ay uga wada xaajoodeen habsami socodka ee howlihii doorashooyinka xagga kuraasta baarlamaanka. Fadhigaasi waxaa daadi'iyey gudoomiyaha guddigaasi, Mudane Aadan Axmed Ducaale, waxaana u joogtay gudoomiye ku-xigeenada guddigaasi Faadimo Cali Cumar, soo ururiyaha guud ee xubnahaasi Cali Cadaabo Kako, gudoomiyaasha guddi hoosaadka iyo shakhsiyada kala duwan oo kamid ah xubnahaasi. Intii socday fadhigaasi ayaa gudoomiyaasha guddi hoosaadku waxa ay ka hadleen qodobo kala duwan sida tababarada xubnaha guddigaasi loo fidiyey, kormeerkii iyo la socodkii iyo weliba qalabkii loo bandhigay xubnahaasi si ay u gutaan si wanaagsan. Waxaana gudoomiyaha guddigaasi ay u soo bandhigeen warbixin ku salaysan doorashadaasi ka dhacday dalka, waxaana ay sheegeen in doorashadii ka qabsantay dalka 8-dii bishii Februari soo dhaafnay u dhacday si wanaagsan oo dimuqraadiyad ay ku laaban tahay. Sida la ogsoon yahay, guddigani waxaa warbixinta kama dambaysta uu hordhigi doonaa gudoomiyaha golaha dastuuriga ee Jabuuti, warbixintaasi oo ku saabsan doorashadii guud xagga kuraasta baarlamaanka ka qabsantay dalka 8-dii bishii Februari aynu soo dhaafnay. Doorashadaasi oo ah mid ay ka qayb qaateen qura faylka isbahaysiga midowda aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. Munaasabad lagu soo gabagabeynayo tababar xagga commandoga u socday xubno ka tirsan ciidamada gendarmeriga iyo ciidamada Faransiiska ayaa lagu qabtay xarunta tababarka commandoga ee magaalada Carta ee duleedka magaalada. Munaasabadaasi waxaa si wada jir ah u daadi'iyey taliyaha ciidamada gendarmeriga, Coronel Cabdi Boqore Xasan, iyo taliyaha ciidamada Faransiiska fadhigooda yahay Jabuuti, Generaal Philippe Lefort. Tababarkaasi oo socday muddo 3 toddobaad waxaa ka faa'iidaystay 25 ka mid ah ciidamada gendarmeriga iyo 23 ka mid ah ciidamada Faransiiska, waxaana casharo ka bixinaya Kabitani Marchand oo ka mid ah saraakiisha qaybta 13e de brigade. Xubnahaasi waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen dorotisyo kala duwan, waxaa halkaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Tababarkaasina waxa uu qeyb ka yahay iskaashiga militari ee u dhexeeya Faransiiska iyo weliba Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale biladaha loogu taray xubnihii ciidamada gendarmeriga iyagoo ka faa'iidaystay tababarka xagga commandoga oo muddo 3 toddobaad u socday. Waxaana xubnahaasi ay dhammaayeen 25 ka mid a ciidamada gendarmeriga iyo 23 ka mid a ciidamada Faransiiska. Waxaana cashiro ka bixiyay tababarkaasi intii uu socday Kabitan Marchand oo ka mid a saraakiisha qaybta 13e de brigade. Gabagabadii munaasabadaasi, taliyaha ciidamada gendarmeriga, Cornel Cabdi Boqore Xasan, iyo taliyaha ciidamada Faransiiska, Generaal Lefort, hadala ka jeedina waxay dheheen. Generaal Lefort oo hortaba hadalka ah qaatay waxa uu sheegay in ciidamada gendarmeriga xubnahan ay yihiin kuwo iyagu diyaar u ah in ay ka jawaabaan wixii hawl ah ee dushooda la saaro.
Waxaana sidoo kale Jenaraal Lefort uu hambaliyey ciidamada gendarmeriga iyo xubnaha ka tirsan ciidamada Faransiiska iyo ka faa'iidaystay tababarkaasi. Geesiisa taliyaha ciidamada gendarmeriga Korneel Cabdi Boqore Xasan waxa uu sheegay in xubnahan iyagoo ka faa'iidaysteen tababar muhiim oo xoojin doona waxqabadkooga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in tababarkan muhiim u yahay mustaqbalka ciidamada gendarmeriga. Waxaana hambalyaynaya weli dufcadan iyadu ka faa'iidaysatay tababarkani komondoga ee maanta lagu soo gabagabeeyay ayaa weli xarunta tababarka komondoga ee gobolka Carta ee duleedka magaalada. Waxaana hambaliya u diray taliye Korneel Cabdi Boqor Xasan xubnaha iyagoo ka faa'iidaystay iyo weliba xubnaha iyagoo tababarka bixinayay. Xagga wararka caalamka haddii aanu ku bilowno dalka Kenya, xubnaha wadaxaajoodka ee madaxweyne Kibaki ayaa maanta shaaca ka qaaday wax heshiis oo ku saabsan dowlad wadaag ah oo lasoo dhiso in ayna suurtagal ahayn. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday habeenkii xalay wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuuriga Mr Martha Karua. Waxaa kuwa ka eedeeyay Mr Annan oo ah xogayii hore Qaramada Midoobey wararka ku saabsan heshiiskaasi. Geesiisa Mr Annan waxa uu baarlamaanka dalka Kenya u sheegay halka qora inuu yahay yagleelida dowlad wadaaga. Waxaana maanta labada dhinac ay ka wada xaajoonayeen qodobo ku saabsan xukuumad wada jira. Tan iyo bishii Desembar ee sanadkan soo dhaafay 27-keegii, dalka Kenya waxaa ka taagan qallaaso siyaasadeed oo ka unkamay doorashada madaxtinimada ee laga qabanqabay dalkaasi oo lagu dhawaaqay in Mr Kibaki uu ku guuleystay doorashadaasi. Xagga wararka caalamka, mas-uul sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah ayaa lagu dilay caasimadda Dimashaq ee dalka Suuriya.
Qarax loo adeegsaday baabuur miinaysan oo laga geystay caasimada Dimashaq ee dalka Suuriya ayaa lagu kharaajiyey Imaad Muqniye oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee ururka Xisbullah ee ka jira dalka Libnaan. Dilkan loo geystay mas-uulka Xisbullah ayaa durba mas-uuliyadiisa korka laga saaraya dowladda Israa'iil, hase ahaatee waxa ay Yuhuuddu iska fogeeyeen in ay wax luga ku leeyihiin dilka. Mister Muqniye waxa uu ka mid ahaa raggii soo asaasay garabka hubeysan ee Xisbullah 1983-kii. Waxaa kale oo aada u raadinaya ninkaas dowladda Maraykanka, iyadoo ku eedeynaysa in uu ku lug lahaa falal isugu jiray weeraro iyo afduub. Magaalada Tayr Diba oo ahaa halkii uu ku dhashay ayaa iridaha loo xiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Ururka Xisbullahna waxay xaqiijiyeen in Allaha naxariistay Imaad Muqniye la xabaali doono berito. Xabaalista mas-uulkan waxay kusoo beegantay iyadoo isla berito dalka Libnaan looga baroordiiqayo sanadkii saddexaad ee kasoo wareegay dilkii loo geystay 14-kii Februari sanadkii 2005-tii ra-iisul wasaarihii hore dalka Rafiiq Xariiri. Dilka Mister Muqniye ayaa kusoo beegmay xilligan oo xasilooni la-aan ay ka jirto siyaasadda dalka Libnaan. Sida laga warqabana, dalka Libnaan waxa uu madaxweyne la-aan ku sugan yahay tan iyo 23-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore.
Dalka Bakistan weli waxaa kasii socda qaraxyada iyo shirqoolada lagu khalkhalinayo ololaha doorashooyinka xagga kuraasta baarlamaanka ka qabsoomi doona dalkaasi.
Ugu yaraan qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday baabuur miinaysan oo laga geystay magaalada Suwat ee dalka Bakistan. Magaaladaas oo ka socdeen ololaha doorashooyinka xagga baarlamanka ayaa dadka la dhaawacay waxaa ku jiray Mufti Xuseen Axmed oo ahaa musharaxa xisbiga GEE. Dalka Bakistan waxaa isi sii taraya weerarada intan dambe laga geysanayo goobaha laga qabanqaabinayo ololaha doorashooyinka ee bishan 18-keeda lagu balansanyay in dalka laga qabto. Qaraxan cusub ayaa ah kii afraad ee shantan cishe ugu dambeeyey laga geysto gudaha Bakistan. Doorashada xagga baarlamanka ee dalka Bakistan oo 6dii bishii hore qabsoomi lahaa ayaa dib loogu dhigay dilkii 27-kii Desembar lagu kharaajiyay ra-iisul wasaarihii hore dalka, gabadhii mucaaradka ahayd ee Benazir Bhutto. Sanadkan 2008 dad ka badan 100 qof ayaa ku dhintay qaraxyada dalka Bakistan laga geysanayo. Dagaalyaaniinta Islaamistiga ayaa ku ballan qaaday in ay khalkhalin doonaan doorashada xagga baarlamanka, iyagoo cadeeyey in ay la jihaatami doonaan madaxweynaha Bakistan Pervez Musharraf ay ku eedeynayaan in uu ka amar qaato dowladda Washington.
Dalka Danmarkna ciidamada booliska ee dalkaas ayaa gacanta ku dhigay nin u dhashay dalka Maroc oo haysta dhalashada dalka Denmark iyo laba nin u dhashay dalka Tunisiya oo qorsheynaya in qudha ay kaga jiraan ninkii madaxa ka ahaa sawir gacmeedkii lagu fadeexadeeyey nabigeena sooban Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la sheegayaa in Mr Kirk Westergaard oo ah ninkii ka dambeeyey sawir gacmeedkaasi la rabo in qudhaq lagaga jaro. Xubno ka tirsan Islaamka iyagu degan dalka Denmark ayaa wacad ku galay in ay khaarijin doonaan ninkaasi oo ay dili doonaan. Sida loo ogsoon yahay, jaraa'ido badan ayaa iyagu soo shaabixiyey sawir gacmeedyada lagu fadeexadeynaya nabigeena suban Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka hufan sawir gacmeedyadaasi nimanka reer galbeedku ay ku daabaceen jaraa'idada kala duwan.
Senator Barack Obama oo kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadka ayaa lagu soo waramay in saddex gobol oo ku yaala dalka Maraykanka uu ku guuleystay doorashadii musharaxnimada ee xisbiga Dimuqraadka. Senator Barack Obama iyo Senatress Hillary Clinton ayaa tartan xoogan u dhexeeya sidii ay isku soo sharaxi lahayn xisbiga Dimuqraadka doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka bisha Novembar. Waxaana la sheegaya Mr Barack Obama uu kaga gacan sarreeyo Mrs Clinton gobolada kale ah Virginia, Maryland iyo weliba caasimada Washington. Waana guushii toddobaad ee si isdabajooga usoo hoyatay Mr Obama. Wararku waxay sheegayeen in 80% dhalinyarada ay codeeyeen Obama, halka 20% ay codkooda siiyeen Mrs Clinton. Sidoo kale wararkuna waxay intaas ay ku darayeen in 58% haweenku ay codeeyeen Obama, halkii 42% codkooda ay siiyeen Mrs Clinton. Tartanka musharaxnimada ee xisbiga Dimuqraadka iyo Jamhuuriga ayaa kasii socon doona dalka Maraykanka. Dhinaca kale, doorashada musharaxnimada ee xisbiga Jamhuuriga waxaa weli hogaanka u haya Mr John McCain oo ka horeeya Mr Mike Huckabee. Doorashadaasina waa mideeda ku salaysan murashaxnimada murashaxiinta xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay ka qabsoomi doonto doorashada madaxtinimo, ay ka qayb qaadan doonto doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka bisha Novembar. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey waa wixii dalka iyo adduweynaha kasoo garoobay kala qayb qaadatay Marwo Siraad Cawaale Cawleed. Waxaanu mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta kala duwan habeenkan caalamada daahinaya xagga sawirada, kuwa satellite-ka iyo weliba internetka. Inta dib u kulmi doona daawadayaal, meel kastoo joogtaan waad ka daawanaysaan warka telefishinka, hadday noqoto dalka, satellite-ka iyo website-kaba. Dhammaantiinba waxaan igaga teganaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah.